Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roose jankiisa ood ka daawataan mar waliba dhacdooyinka dalka gudihiisa ka dhaco. Soo dhawaada. Maanta waxaan ku falanqeynaynaa Etoobiya oo cabsi ka muujisay ciidanka Masar oo kusoo qulquli doono dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gashay dowladda Masar. Waxaa isweydiin mudan cabsida iyo qalqalka ka muuqda dowladda Etoobiya oo hogaamiyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, inay cabsi soo food saarta kadib markii dowladda Masar oo khilaaf weyn muddo soo jiray ka dhexeeyo in ay ka cabsatay ciidankaas hadday yimaadaan in ay nabadooda qalqal geli doonto. Marka hore soo dhawaada. Marka dowladda Etoobiya waxyaabaha ay ku socoto oo waxyaaba yani mataqaanaa ka baxsan waaye ee wadamada diriska oo walaalaha oo xuduudda u yaallo, waayo annaga qadiyadayna iyo sharaftayna annagay noo taallaa, dowladda Soomaaliyeed ay u taallaa inay mataqaanaa waddankeeda daafacto. Laakiin Etoobiya inay tiraahdo annaga nagalama tashan in la soo geliyo Masar dalka Soomaaliya oo ciidankooda mataqaanaa ay cagta soo dhigaan, maxaa ugu shuqul leh? Runtii wararka yacni mataqaanaa laga yaayaqsado oo Etoobiya ku hadlayso waa wax yacni mataqaanaa aan ku habboonayn dowlad caalamka aqoonsan yahay oo jirto inay wararkaasoo kale ay ku hadasho, islamarkaana dowlad diris laha oo Afrikaan la ah oo diris la ah inay mataqaanaa tiraahdo maxay igala tashan weyde inay ciidan keenayso. Annaga haddaan nahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ciidankay rabtay keensan kartaa, kuway dhaliisho oo markaas joogay iga baxa dhihi kartaa. Qadiyadayna iyo sharaftayna iyo dowladnimadayna iyo dhulkayna annagaa shaqo ku leh. Etoobiya waxba nama soo farageli karto, waayo dowladda Soomaaliya waad la socotaan, waxay mataqaanaa xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Masar, dowladda Turkiga xiriir la leedahay. Gaar ahaan beryahan dambe waxay heshiis mataqaanaa dhaxalgal ah kula soo saxiixatay magaalada Qaahira madaxweynaha dalka Masar ay kula soo saxiixday madaxweynaha dalka Soomaaliya ah waxaa kula soo saxiixday dalka Masar in ciidamo taageero u fidiyo oo 10,000 gaarayo, 5,000na ay ka mid tahay ciidanka difaaca Soomaaliya ay mataqaanaa u galaan, 5,000na ay yihiin mataqaanaa ciidan la dagaalayo shaksiyadda Soomaaliya waxaa soo farageliyo siiba Etoobiya. Marka maadaama 10,000kaas ay kusoo fool leeyihiin sanadkan bilowga ah, markuu bilowdo 2025-ka, 5,000 oo ugu horeysana hadda la keenayo, oo sida aad ka warqabtaan qalabkii mataqaanaa iyo agabkii mataqaanaa ciidamada loogu talagalay ee garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey, qalqal ayaa ku abuurma iyo cabsi fara badan, iyadoo wadnaha farta ku haysa Etoobiya. Waayo Etoobiya waxay ogtahay dowladda Masar inay tahay dowladaha Africa dowladda keliya oo ugu quwadda weyn, ilaha quwad weyn leh. Dowladda ku xigtana Soomaaliya ahaa jirtay, laakiin annaga burburkii ayaana saameeyey. Etoobiya ma ahan dowlad maanta iska celi karto Masar, xataa Soomaaliyaysan iska celi karin, waayo waa kala jajabtay. Waxaa mataqaanaa dadkii yani mataqaanaa u dhashay Itoobiyaanka aaba ogolayn ninka la yihahda Abiy Axmed, jabhadaha hubaysan ayaa ku kacsan. Sida aad ka warqabtaan, xataa ururo la sameeyey, urur la sameeyey oo kasoo horjeedo Etoobiya ayaa waxaa laga abuuroha dalka Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika, hadday noqon laheed Soomaaliya, hadday noqon laheed Kenya, Jabuuti oo mataqaanaa ay isku xun yihiin. Kenya waa isku xun yihiin Abiy Axmed oo dowladda mataqaanaa hogaamiyo Etoobiya, waxay isku xun yihiin Eritrea. Marka dowlad oo heshiis la yahay oo hadday noqon laheeday Etoobiya, hadday noqon laheeday Etoobiya dowlad yacni mataqaanaa wanaagsan, waxay la heshiin laheeday wadamada diriskeeda. Waxay la dagaashay Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa la dagaalsan tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa la dagaalsan tahay, Kenya waa la dagaalsan tahay, Eritrea ewleyba mataqaanaa isku xiiqeynay, isku daaleynay, dhowr dagaalo galeen oo ka go'day magaalada Casmara la yiraahdo ay ka degsan jireen mataqaanaa ganacsiga oo laga joojiye. Kadib waad la socotaan dhibaatooyinka iyo Eritrea iyo Etoobiya kala gaaray. Jabhadahii soo hubaysa xataa Eritrea waxay kusoo kicisay Etoobiya si ay u burburto. Itoobiyana maanta waa burbursan tahay.
Waxaa kasoo wada horjeeday dadkii mataqaanaa u dhashay Itoobiyaanka oo ururo fara badan ah, hadday noqon lahayd mataqaanaa Amxaarada, hadday noqon lahayd Oromada, hadday noqon lahayd Tigrayga, waa kasoo wada horjeedaan. Marka sideeba Soomaaliya dagaal ugu soo qaadi karaa nin isaga aan tiis? Waxaa la yidhi, Soomaalida tirahdaa, ninka tiisa bixiyaa tu kala daryeelo. Nin kala jajaban oo kala qoqoban ayaa wuxuu rabaa inuu annaga yani mataqaanaa dagaal naga soo qaado. Soomaaliya horta iyo Etoobiya waxay qarka isu saaran yihiin inay isdagaalaan. Hase yeeshee dagaal waa muhuraan, diyaaraan u nahay. Etoobiya sideedaba weligeeday cadoweyna aheeda, ma ahan mid cusub. Ilaa Xayla Salaasi xilligii mataqaanaa oo haayey markii 1960-kii nala aqoonsanayay oo dowladda Masar ugu horreysa dadkina aqoonsaday oo Yuhuuddana aqoonsatay, Xayla Salaasi wuxuu yidhi: "Dad yacni mataqaanaa oo aniga hoostayda jooga oo hoostayda mataqaanaa ka gurubsanaya masagada iyo galeyda, maa maxuu ahay aniga hoostegaya oo maxuu ahay dowlad ahaan u ogolaahaya? Maya," wuri, nama aqoonsan. Xayla Salaasi waa ninkii mataqaanaa Etoobiya xukumi jiray oo boqorka ilaaha boqore, boqorka Xayla Salaasi la dhihi jiray. Marka qadiyadda marka meesha ay ka taagan tahay, cadowtinimada meesha ay ka taagan tahay, ilaa Xayla Salaasi ilaa boqorkii Abraha inta ka dambeysay, Etoobiya waxay ku aaminaysay inay dhulkayna qabsato, geeska geeska qabsato. Mar hadday dhulkayna qabsatona, waxay hantiday Geeska Afrika oo dhan, waayo annaga waxaan leenahay maranbiyood dhirirkiisu yahay 3000 iyo xoogaa oo kilomitr, 3600 kilomitr. Waayo xeebtayna waa xeebta keliya oo wadamada caalamka hadday isu gooshayaan oo badeecadaha mataqaanaa ganacsiga ha dhihin, marinka mataqaanaa oo isu gudbitaanka wadamada ilaa badda Pacific iyo Atlantic, Mediterraneanka intaba oo loo gudbayo, Soomaaliya lasoo maraa, hawadeedaa lasoo maraa. Maanta waad la socotaan hawada Soomaaliya inay ka xirtay ciddii aysan maxuu ahay ku qanacsanayn inay mataqaanaa xiriir lalahayn. Cidda aysan xiriirka lalahayn oo Etoobiya ka mid tahay waa laga mamnuucay, maadaama hadda Ethiopia Airways loo fasaxay oo inay mataqaanaa duulimaad samayso, laakiin ay ku samayn karto magaca ah Soomaaliya Hargeysa, Soomaaliya Dubay, Soomaaliya Kenya. Haddii kalena aysan maxuu ahaay soo cag dhigi doonin diyaaradooda wadan biyaha hawada Soomaaliya inaysan soo geli doonin haddii aysan Soomaaliya qarannimada u ogolaan. Qarannimada waa u ogolaatay, waxay ka noqotay heshiiskii heshiis kushaagii ee Somaliland la gashay ninka madaxweynaha kushaaga ka ah Muuse Biixi, waa ka xoogaa hoose uga dhacday, maadaama aysan si fiican u qayixin, waa ka baxay oo kiyaara aysan dhahin, laakiin ay tiri dowladda Soomaaliya waxay nagu qasabtay inaan warkeeda yeelno. Marka dowladda Soomaaliya sida hore maahan. Waad aragteen dowladda Soomaaliya hanaqaad badanay sameeyohe, waxaa soo naqatay dowladnimadii Soomaaliya lagu yiqiinay. Maanta waa noo cagtamaysaa, wax yaray noo jirtaa, maadaama dowladda amarkeeda uu socdo oo ay maalinba maalinta ka dambayso ay qodobo mataqaanaa xasaasi soo saarayso, hadday noqon laheeda dhinaca hawada, hadday noqon laheeda dhinaca badda, hadday noqon laheeda dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya. Runtii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku mahadsan yahay, maadaama mataqaanaa beryahan dambe isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada aqalba ay mataqaanaa ay ku howlan yihiin sidii Etoobiya meel laysaga saari lahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahana, waxaa loo baahan yahay inaan wada kacno. Ummadda Soomaaliyeed waad la socotaan, waa dad Soomaali. Soomaali waa isjeceshahay. Soomaali waxay ka soo horjeedaa mar walibana ay diidan tahay in mataqaanaa sanka laga taabto. Laakiin dowladda Etoobiya annaga nama taqaan sanqaroor abeysay diif ka siimiyowhay. Runtii nin sanqaroor abeese diif ka siimanayana waa nin galbaday oo tegey. Soomaaliya haddii ay iskaashato oo Soomaaliya mid noqoto, arrintan hadda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexayso waxay midayn, ogaada, waxay midayn doontaa ummadda Soomaaliyeed oo isneceb oo xataa qabiil qabiil isu dilayso oo qabiilba qabiil kale ku duulaayo. Ogow, haddii yani arrintan ay sii wado, Soomaaliya inay ku midoobi doonto arrinta Etoobiya ay nagu hayso darteed, inay Soomaaliya mid noqon doonto, qabaa'ilka isdagaalayana iska dayn doonaan. Waayo hadda maadaama yani mataqaanaa qabaa'ilada ay food isu saaran yihiin, maadaama marka isbeddel uu ku dhaca Soomaaliya oo mataqaanaa Ummaddii Soomaaliyeed oo hadda qabiil qabiil isu dagaalaysay, runtii sidii hore ahayn, laakiin aan Ilaahay uga baryayna in Ilaahay burcad isu mariyo oo qabaa'ilada hadda isku haysta Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu burcad isu mariyo. Waa dad walaala, waa dad aan kala maarmi karin, waa dad wada dhashay, waa dad wax isu dhalay, waa dad mataqaanaa abkow iyo abooto iyo ayeeyo iyo aabe iyo abti iyo adeer isu ah. Marka Soomaaliya haddaan nahay, waa inaan halka cadoon leenahay oo Etoobiya ah aan kasoo horjeysanaa dal iyo dibad. Haddii aan mataqaanaa, insha Allahu, anoo Abwaan Axmed Sheekh Cali Abwaan Rosi la yidhahdo, waxaan ku guwaaminaya ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay burcad isu mariyo. Idinkana waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Waa Abwaan Rosi idin leh, like-ta, share-ka waa dhankiina, waad ku mahadsantihiin.